Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay anigoo ah de Maxamed Aweys Mudey, wariye saxuufi qaran ahaa ee aad taqiineen 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii bartamaheedii, wariye ka noqday Raadiyo Muqdisho xilligaasi. Waxaan maanta rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeediyo dhammaan xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland. Taariikhdu waa dhaxal, ma dhammaato weligeed. Somaliland waxaa ka dhacday doorashatii ugu weyneed oo cadaalad ah oo dhammaan laysku raacay, ilaa iyo madaxweynihii talada hayay Muuse Biixi uu qiray. Taa farxaddeeda waan la qaybsanayaa Somaliland oo dhan, rag iyo dumar, habliyo carruur, meel kastoo joogtiin waan idinku hambalyaynayaa iskaashiga, wadajirka iyo midnimada aad ka shaqayseen. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdulaahi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ah waayo arag aad wada taqaanaan. Tacliintu waa tiirkii adduunyada ay ku tiirsanayd. Ruuxaan tacliin lahayn taageeriya ciil iyo tunka wuxuu ku qaadiyo tuugsi ma daayo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aqoon-yahana, waayo araga, wax bartay. Aad baan ugu hambalyaynayaa doorashadaa uu ku guulaystay. Ilaa ardaynimadiisii Berberaan xasuustaa markuu iskuulka ka dhiganayay. Waxaan ku faraxsanahay maanta dowladda cusub ee lasoo dhisaya oo ah Somaliland, golaheedii wasiirada. Waxaan si gaara aniga aan farta u taagayaa inuu ku soo daro golaha wasiirada weriye Maxamed Xasan Cali Weji, oo ah waaye arag, aqoon-yahan mutacallin ah oo si weyn yacni wax uga beddeli karaa aqoonta warfaafinta ee Somaliland. Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro kaa codsanayaa in aad arrinkaasi farta ku fiiqdo oo aad Maxamed Xasan Cali Weji aad ka dhigto wasiirka warfaafinta, isagoo weliba farxad gaara ay u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa jira warfaafinta dad ka tirsan ee Somaliland ah oo dhammaantood u baahan in qaybo kala duwan xilalka loogu dhiibo. Waxaan ku leeyahay waxba kuuma tilmaamayo, Cabdiraxmaan Ciraa tahay, aqoon kuuma dhinna, waayo aragnimo kuuma dhinna, ilbaxnimo kuuma dhinna, beesaanina waa taho, bulshada aad bay kuu jeceshahay. Waxaan kaa codsanayaa Maxamed Xasan Cali Weji wasiirka warfaafinta inaad ka dhigto Somaliland. Aad baan kugu hambalyaynayaa adiga iyo wasiiradaad soo wado cusub iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee golahaaga dowladda Somaliland, shacabkeeda, waayo araggeeda, aqoon-yahankeeda, culamaa udiinkeeda, haweenkeeda iyo dhallinyaradeedaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.